Waa qorshe bilow ah oo suuragelinaya in degmada Shibis ay yeelato cisbitaal loogu adeego bulshada degmadaasi, balse muran ayaa hareeyay bilowgii howshan. Halkan waa xarun dan guud ah oo ay gacanta ku haysay hay-ad aan dowli ahayn oo bixin jirtay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Waxa ay la tacaali jirtay dadka qaba cudurrada HIV-ga iyo qaaxada. Hase ahaatee, iminka xaruntan shaqadeedii hakad ayaa ku yimid. Qayb ka mid ah dhismaha xaruntan waa la burburiyey kadib amar la sheegay inuu ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka degmada Shibisna waxaa lagu dhaliilay go'aankii ay qaateen oo saameyn ku yeeshay bukaanadii la socday xaruntan caafimaad ee albaabada la isugu dhuftay. Gudoomiyaha degmada Shibis, Safiyo Sheekh Cali Jimcaale, ayaa xalay kormeertay dhismahan oo ay iminka u qorsheynayaan in laga dhigo cisbitaalka Shibis. Waxaana sidoo kale ayaa soo indhindheysay MCH-ka degmadaasi oo garabka ku haya xaruntan lagu muransan yahay. MCH-kaas ayaa howshiisu si habsamila u socota. Gudoomiye Safiyo ayaa la hadashay telefishinka Dalsan, waxaana ay ka jawaabtay sababta ay u burburiyeen xaruntan lagu baxnaani jiray dadka la nool xanuunada HIV-ga iyo qaaxada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Dalsan. Horta waxaan qorshaha u qaadanay, halkan waxaa lagu daaweeyaa sida ay dhahayaan tiibishada iyo aidiska. Anaga waxaan ka furi rabnaa, hadduu Ala yiraahdo, isbitaal cudurada guud. Cudurada guud markii laga hadlaayana tiibishada way soo hoos imaaneysaa. Ma aha inay tiibishada ay ka maqan tahay. Waxaa suuqa noola mariyay waa la jibiyey, hooyadii dhalaanka banaanka lasoo dhigay. Hadda waxaa soo aragtay MCH inuu shaqeynayo oo hooyo foolanaysay aanan anaga taabanin. Halkan waa la jibiyey, waa run, laakiin maxaa lagu jibiyey? Albaabka marka hala furo aan dhahna la furi waaye. Inaan access u galnaa rabnaa. Kastaas yarta ayaa la jibiyey. Ma aysan bilaabanin shalay kaliya, ilaa iyo January ilaa iyo November, waa 11 bilood ayaan waxaan ka codsanaynay inay rugta noo baneeyaan ee tagaan meelo kaleento. Waa hay-ad, way awoodaan inay ijaartaan xarun kaleento. Anaga meeshaan waxaan ugu talagalnay, sida boorkan aa ugu jeedid, xarunta daryeelka caafimaadka ee Shibis, in aan ku daaweyno caruurta, duqooshinka, hooyada uurka leh. Xagga hooyada uurka leh waa lagu daaweeya, laakiin iskaan ma qabaan. Qofba wuxuu siyuu u yaqaanaa. Xagga way ku dhalaan kaliya, daryeelka runta ah ma helaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u dhintaan in aanan la ogeyn inay qaliin u baahan tahay, in ay cunuga oo biyo uusan ku jirin. Waxaasoo dhan oo isku duuban aan rabnaa inaan ka furno hadduu Al yiraahdo. Hadday dhaliin noqotona aan xagga aan u dirno hadduu Al yiraahdo.
Marin Cabdulaahi Lowle waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Shibis. Waxay sheegtay in muddo dhowr bil ka hor ah loo sheegay hay-addii halkan ku shaqayn jirtay in xaruntan degmadu ay u baahan tahay, balse ay ka dhagaadeegeen.
Arrintan arrin hore loo soo dhiraan dhiri waayo, January lasoo bilaabay oo looga digay Mercy, qaybta macnaha hay-adda haysato, in ay u sameyso xarumo kale ay geyso loogu talagalay. 10 bilood ayaa war laga sugayay. Ma aha aan annaka aan ku degdegna ama aan ku fududaano hal mar aan duminay, ma aha. Qaladkana ma laha dadka bukaanka ah oo meesha lagu daaweynay. Qaladka waxaa iskale dadka maamulka haayo oo ku daaweeya meesha ayaa ma qaladka iskale. Waxaa loo baahnaa inay mar hore intaas 10kaas bilood loo digay inay u sameeyaan xarumo kale. Annaga xitaa waxaa loo ogolaaday, sida guddoomiyaha ii sheegtay, afar qolaa loo ogolaaday inay macnaha ku daaweystaan, inta kalentana laga dhiga xarun caafimaad oo daryeelka bulshada laga dhigo.
Gudoomiyaha Shibis, Safiyo Sheekh Cali, ayaa beenisay in tirada bukaanadii xaruntan daawooyinka ka qaadan jiray ay boqolaal gaarayaan, iyadoo ku sheegtay tiro aan ka badnayn 10 qof bukaanadii xaruntan la socday.
Anaga markaan imaanayna cadeymana waa haynaa oo inaysan qof joogin meeshaan. Sanad anaa monitoring ku hayay oo isha ku hayay, mar walba imaanaya, duubayay. Dad way imaanayeen, laakiin 10 qofood ka badan ma aysan imaanayn hadday ugu badato bishii oo dhan. Laakiin aniga haddaan rabay inaan dadka been ka sheego, waa dhihi karaa meeshaan 1000 qofood aa imaado. Registrationka waa la sameeyaa, laakiin anaga waxa aan uga danleynaa aa ka weyn waxay ku qabtaan. Anaga ma diidanin. Tiibish waa cudurka ugu sahlan la daaweeyo. Soomaaliya cuqdadka qabta. Ani markaa imaanaya, dad badan oo bey'ada deegaanka ah ayaa ii imaadeen. Waxay dheheen meeshaan shalay raali kama aheen, hana laga qaado. War waxaan dhahay tiibishaa lagu daaweeyaa, horta meesha aan soo arko. Sida ii sheegayna horta way dhacday oo meesha dadka intay soo baxaan halkan kuma tagayeen, ilaa markii dambe aan dacwooday, aan dhahay cirbadaha meeshaan ha ku tuurin, caruur yaryaraa jirto, cirbad qof AIDS ee dhiig looga qaada hadii banaanka looga durana waa dareemi kartaa wixii kasoo baxaayo. Way ogolaadeen, nadaafadda xooggay saareen, ilin dadka been lagama sheego. Haddana.
Qof aa adiga daawo soo siiso cudur haayo banaanka haduu yimaado uu kuma tago. Hay-adda maalin walbo waxaa waaye complain joogta ah ayaan isku wadnay. Taas waa laga soo tegay. Meesha xarun caafimaad oo cudurada guud oo dhan ayaan ka furi rabnaa hadduu Al yiraahdo. Dhaqaaliyaan u heesanaa, dhaqaatiirtiyaan u heesanaa. Ma aha in shacbiga Soomaaliyeed maalin walba hay-ad ay fiiriso. Annaga Soomaaliyaan nahani, dhaqaatiir badana maalin walba noo qalin jibiso, ma haystaan meelay wax hooshaas ay ku qabtaan. Hooshaasaan wadnaa. Waxaan jeclaanaa wasaaraddan inay nala qaadato hadduu Al yiraahdo.
Mustaqbalka adeega caafimaad oo ay bixinaysa xaruntan ayaa muran kale kadib markii hay-ad ka shaqaynaysay xaruntan oo bixinaysa adeeg caafimaad oo la tacaalaysana dadka qaba HIV AIDS-ka iyo qaaxada iyo maamulka gobolka Banaadir isku fahmi waayeen in xaruntan laga dhigo cisbitaal weyn oo ay leedahay degmada Shibis. Hase ahaatee, maamulka degmada Shibis ayaa waxa uu sheegay in halkan ay ka sameynayaan cisbitaal loogu adeego bulshada ku dhaqan degmadan. Taasi ayaa keentay inay isku khilaafaan wasaaradda caafimaadka, hay-adda ka shaqaynaysa xaruntan iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Shibis. Waxaana iminka taagan khilaafkaas, xaruntanna shaqadeedii waa la joojiyey. Maamulka degmadan waxay sheegeen in ay iminka sameynayaan in ay bilaabaan dhismaha cisbitaalkan ay ugu talagaleen degmada Shibis. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Dalsan TV, Muqdisho.